Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada waxaan u hambaliyeynayaa Iro TV iyo howlwadeenadeeda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad maanta nagu soo casuntaan arintan iyada ah oo runtii muhiimad gaara u leh gobolada waqooyi iyo dowladda federaalka oon halka baaq uga dirayno. Baaqa koowaad waxa weeyaan SSC Khaatumo oo ayaantan aan arkaynay xoogaa maaragtay isaqabad iyo maaragtay aragti kala duwanaan in maaragtay ay meeshii ka muuqato. Sidaa darteed waxaan leenahay, niman yahow, waad ogtihiin wixii idin soo maray ama na soo maray. Waad ogtihiin meeshaa inta qof ee Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aan curan ku dhimatay, waayeel ku dhintay, caruur la qaxiyey, ummad la qaxiyey. Inaad maanta idinku xil iyo isku qaqabsataan wax maaragtay aan loo baahnayn oo dadka aad qalqalgelisaan, run ahaantii looma baahna. Ragga meesha isku hayaana waa raggii shalayto xabadda meel ka wada tuurayey ee ku wada jiray xoreynta, dib xoreynta magaalada Laascaanood iyo ama gobolka Sool dhammaantiis. Inaad maanta isku qabsataan wax misqaala darati ah, wax Soomaaliya idinka sugaysay maaha. Waxaad ahaydeen tusaale ay ummadda Soomaaliyeed, specially USB, ay idinka sugaysay inaad u noqotaan, yacni indhihii dadka aada u noqotaan, saldhigii ay maaragtay USB kusoo hiranaysay ama aan ku faanaynay. In maanta idinka dhexdeena conflict ka dhaco waa wax maaragtay aanaan u fadhiyin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad maxaa si degdega arrintaa loo xaliyo oo mar dambe aan la arkin ama ayadaan tusin dhalinyaradii iyo jamaahiirtii iyo haweenkii oo tiiraayeysan oo qaarkood ay dadkoodii ay jeclaayeen ay ku waayeen, qaar badanina laxaadkoodii ku waayeen, inay mar dambe ay arkaan waxaa meesha kasoo cusboonaaday. Cadowgana aad farxad gelisaan si maaragtay laydiin kala qaybiyo oo laydiin soo dhex maro. Markaa sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa in meesha xasilooni lagu soo dabaalo. Waad mahadsantahay.
Aada iyo aad. Sidaa xildhibaanadu sheegtay, magacaygu waxa weeyaan Cumar Ismaaciil Sheekh. Waxaan ka socdaa Galbeed, maxaan ka Galbeed TV also. Waxaan ka socdaa, maxaan ku rahdaa, Awdal State Movement. Waxaana ka imid North America. Waxaan joogaa hadda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Halkan waxaan rabnaa inaan dhowr baaqa dirno sidaa xildhibaanadu ay sheegtay. Baaqa hore waxa uu ku aadan yahay reer SSC Khaatumo oo aan leenahay maanta waxaan arkanay oo mediaha, social mediaha ku jirta in kala qaybsanaan ama kala aragti duwanaan ay jirto. Taasi waxay noqonaysaa dhaliil aan usoo jeedinayno reer Khaatumo dhammaantoodba, hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto mataqaanaa mucaaridka nimanka sheeganayaba. Waxaan leenahay maanta laynagama fadhiyin in aad u kala fadhiisataan gruubyo xukun doona ama mataqaanaa doonaya kursi. Maanta maalintii kursiga maaha. Waxaan ognahay dhibaatadii soo martay dadka reer Khaatumo muddadii mataqaanaa ay ku hoos jireen maamulkaasi Hargeysa, wixii ka dhacay iyo dhibaatada dhacday, inta dhimatay, inta dhaawaca iyo inta mataqaanaa ehel iyo qaraabo iyo ilmo lagu waayey, inta hanti ku burburtay iyo inta dad ka qaxdayba waan ognahay. Waxay ahayd inaad maanta fiirisaan, maxaan ku dhaha, halkaa taagan tihiin. Alxamdulilah, maanta maqaam fiican oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta aqoonsigeedii ay la dhamaystirayo ayaa maanta Khaatuma joogtaa. Haddaan nahay reer Awdal State ama mataqaanaa de USB na, waxaan kusoo hirananay, maxaan ku dhahdaa, halkaasi qol Khaatumaan lahayn. Hadda waa in mataqaanaa aynu dib u tagno oo dib u xusno mataqaanaa 1959kii wixii halkaa oyaasheen ay ku sameeyeen. Marka maanta waxaan leenahay reer Khaatumo, Soomaaliya o dhan baan isoo eegaysaa, special reer USB baan isoo eegaya. Waxaan igu soo eeganaa waxa weeye inaan nigo aragno inaad hormuud u noqotaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo soo celisaan oo laynagu soo hirto. Haddaan reer Awdal State nahayna, waxaan rabnaaba inaan mataqaana kusoo biirno, maxaan ku dhahaa, stateada kusoo biirnaan rabnaaba haddii Allah awoodali ogolaado, in xildhibaanadeeda lagu doortaan rabnaa, mataqaanaa Khaatimo lagu doortaan rabnaa. Wax badan baanu mataqaanaa kusoo helananay. Marka waxaa laynaga rabaa inaad role modelka aad maanta tihiin aad ahaataan, loo tanaasulo danta ummadda, loo tanaasulo danta mataqaanaa ururka loo tanaasulo, maamulka loo tanaasulo, danta ummadda Soomaaliyeed loo tanaasulo, oo aan is eeg eega iyo mataqaanaa kala fikir duwanaanshaha waa sunna, laakiin waxaa la rabaa maanta maalinteedii maaha. Marka waxaan halka kale un baaq uga diranaa dowladda federaalka Soomaaliya oo leenahay dowladda federaalka waxaa lanaga rabaa kaalintiina inaad buuxisaan.
Waan ognahay inaad howlo badan dee dowladdu ay ku jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, mideyn bay u baahan tahay. Meeshii laga mideeyey 19 mataqaanaa 60gii waxay ahayd halkaasay ahayd, Laascaanood bay ahayd. Maantana waxaan rabnaa oon baaqi ku adkaynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay noqoto Khaatuma meesha laga mideeyo ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, mudane Xamse Cali Barre iyo mataqaanaa maxaan ku wasiirada baarlamaanka labada aqal, waxaan ka codsanaynaa in hawshaasi wax alla wixii kaga aadan ee kaalintooda ah aynan waxba ka hagran oo maamulkaasi la dhammaystiro. Dadka kale ee Soomaaliyeedna saan horoo sheegay waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa ducada iyo mataqaanaa iyo niyadsami inay kusoo mataqaanaa taageeraan. Marka dhinaca kale waxaan kan kalebana baaq uga diro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira abaaro ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana dhulka Awdal State ka jira. Abaarahaasi oo ilaa hadda wax gurmada oo loo sameeyey aysan jirin, walow mataqaanaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka macdanta ay hadda mataqaanaa hawlo ka wadaan oo horumaha maxaan ku rahay federaalka, dowladda federaalka u gudbiyeen. Waxaan ka codsanaynaa hawshaasi dowladda federaalku inay mataqaanaa si gurmad deg dega dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Awdal guud ahaantiiba in loo gurmadaan mataqaanaa baaq uga dirnaa, halkan uga diranaa. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga yahay Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi, ahna tafatiraha Iro TV. Baaqan maanta halkaan aan ka dirayno oo ay inoo bilowday xildhibaanadeena Marwa Caashe Cabdallah iyo weriye Cumar Ismaaciil ayaan aniguna rabaa inaan ta'kiidiyo hadalka murtidiisa labadoodaa qaatay, balse waxaan rabaa anigina bal inaan yar xoojiyo aarahda ay soo gudbiyeen. Dabcan Khaatumo State of Somalia maamulkaasi waa maamul haddaynu nahay reer USB aanu ku wada faraxsannahay, aanu ku doogsanay oo aynu garab taagnayn oo aan la doonaynay inay inoo noqdaan hormuud aynu ku dayano haddaanu reer USB. Qaladaadkii dhacay iyo gaboodfalladii deegaanadeena ka dhacay, meeshii ay ahayd in maanta ta lasugu yimaado laga maydho dhibaatadii soo martay, wixii qalad ahaa lagu saxo, soomaalinimada dib loogu yagleelo, calankii cawaale oo dee qurux badan si yani mutaxan oo wada jir aanaan u wada qaadnaan filaynay. Dabcan maanta waxaa jira kala aragti duwanaansho. Kala aragti duwanaanshahaasu annaga waxaan u aragnaa inaysan dan ugu jirin wada noolaanshaha dadka qiimaha badan ee Daraawiisheed ee reer Khaatumo State. Waxaanu adkaynaynaa wax walba oo jira in sida gacmo geel jiro hoos loo mayro oo aanan saxaafadda laysu marin, oo dadka iilka ku jira ee u godgalay xorriyaddan u godgalay aanan dee maaragtay camuudooda dib loo soo kicinin, hooyooyinka ku goblamay iyo aabbaha bayaasha dibnaha ruugaya iyo dhalinyarada waalidiintood ku waayey, kuwa curyaamiinta ah, kuwa weli iyagoo lixaad la taageersan maamulkooga, inaanan dib loo xasuusin wixii dhacay. Haddaan reer USB nahay annagu waxa weeyaan role model baad noo tihiin, sida uu sheegay Cumar iyo Marwo Caaisha ay sheegeen. Gol Khaatumo 59-kii Soomaaliya oo qabaaylo u kala fadhida waa meeshii aanu isugu nimid ee awowyaasheen ee waxa maanta aan harsanaynay iyo dhaxalka aynu ku dagaalamayno waa meeshii lagu yagleelay. Meeshaasi waxaan ku wadnay in Soomaaliya o dhan aan isugu keenno, dib u heshiisiin ballaaran aan ku samayno. Marka waxaanu codsanaynaa guud ahaan reer Khaatumo State, siyaasiyiinta, garaadada, haweenka, dhalinyarada, arrintaa in lagu gabraarto. Intaan wixii ka dambeeya qodobka ku salaysan dowladda federaalka, sida la sheegay waa run, dowladda federaalka dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyada ee gobolada waqooyi ku dhaqan maanta xundhurtooda waa gol Khaatumo. Dowladda federaalka inay indho gaara ku eegto ee qabaa'ilada gobolada waqooyi ee soomaaliyahanka ee soomaalinimada doonaya inay halkaasi il gaara ku eegto oo ay u samayso wafuud iyo guurti gaar ah oo arrintaasi la fagura ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Waxaa kaloo ay dowladda federaalka aanu doonaya inaan raacsado abaarahan gaadmareebtada geyigeena ka dhacay, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaanu codsanaynaa iyada in gaar loo eego, walow ay dowladda ka hadashay oon ugu mahad celinayno. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya intaba qayb weyn ayay ka qaadan karaan gurmadka abaarahaas dadkaasi sidii loo tabaala bixin lahaa. Marka barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa walaalnimo, inaan ka ergeyno waxaa ka socda Laascaano ka socda. Dadku waa dad walaalo ah, siyaasaduna dee laba walaala waa isku dirtaa, laakiin maxsuulku waa in la dhowro fayaqabka iyo amniga iyo maskaxda iyo garaadka dadka Khaatumo State ku nool. Waa in la dhowro.
Waa in dadka amnigooda la ilaaliyo. Dabadeedna Soomaalidu meelay joogtaba maanta waa laydin soo wada eegayaa, waxaana laydinka filayaa codsiyadaasi iyo guubaabadaasi inaad qaadan doontaan insha Allah. Intaasi ayaan oran doonaa. Dhinaca dowladda xildhibaanada ayaa kelmad ka oran doonto. Soo dhawow xildhibaan.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, si fiican baad u dhigteen. Waxaan dhihi lahaa marka hore shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday yihiin diaspora iyo hadday yihiin business iyo hadday yihiin dadka caadiga ah, inay u gurmadaan gobolada ay abaaruhu ka jiraan, khaasatan gobolka Awdal oo ah meel godoona oo run ahaantii aan waxba gaarin, laakiin meelo badan ayaa wax loo marin karaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay iska saarto xil dheeraada, waayo halkaas dee cidina maaragtay iskama xil saarayso haddaan iyagu isxil saarin oo isxil qaamin, meelo badan bay wax u marin karaan. Marka waxaan ka codsanayaa inay dadka Soomaaliyeed weligood way isu gurman jireen, ayan ku hadlayn dowladda, iyaguna ay u gurmadaan, dowladduna inay xil iska saarto waafiya. Arrintaa way ka dhawaajiyeen walaalahayna waxa weeye oo ah xagga dowladda, baaqay dowladda u direen waxa weeye dowladda waxaa looga fadhiyaa dhexdhexaadnimo iyo inay samayso wasaaradda arrimaha gudahu inay samayso nabadeyn, inay ka shaqayso midnimada Soomaaliyeed, inay ka shaqayso maxaa la isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, il gaarana ay ku fiiriso maxaa la yidhaahdo gobolka Awdal oo ay maaragtay in arrintooda si gaara loo tixgeliyo. Waayo waxaan hubaa abaartaa hadda gaamurtay oo maaragtay dadka dhibaataynaysa, haddii ay dowladda federaalka ay maaragtay ay ku xidhnaan lahaayeen ama meel wax looga gudbiyo ay haysan lahaayeen, dee sidan hadda ma ay noqotin oo dadka mar horaa loo gurman lahaa. Marka waxa weeye in special case arrintooda laga dhigana waa ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha intaba. Reer Khaatumona waad maqlaysaan, reer Khaatumo oo dhagaha fura, waad maqlaysaan baaqa walaalaheen ka yimi. Meesha keliya aanu hiigsanayno oo aanu rabno inaan dib loogu soo noqdo waa meesha USB ay awowayaasheen ku asaaseen, waa midnimadii udubdhexaadkii Soomaaliyeed. Maanta meel madaxa waxaa la yidhahdaa madaxa meel ka sarreyso maxay ahayd la taabtaa ma jirto. Waxa weeye waxaanu idinka filaynay meel sare. Nimanka xukunka doonayow ilmaadarayaal, nabad baa xukun lagu helaa, laakiin dagaal iyo xabad iyo wiil dhintoo dambe ma maqli karo, dhagaha iyagu ma maqli karaan. Tii hore baanu weli kasoo kabsan laanahay oo aanaan u hayn meelaan saarno dadkii dhintay iyo cid mas-uul ka noqonaysa xaquuqdoodii iyo xaqoodii. Maxay u dhinteen? Qof waliba iyaga laftarkoodaa leh maxaan u dhintay. Haddii maanta aada idinkii korkooda isku haysataan, dee ma inay ciidda kasoo baxaan baa la doonaya, Ilaahay mucjiso idin tuso. Marka waxaa la doonayaa in maaragtay Soomaali dhammaanteed inay hubka iska dhigaan, nabadda laga shaqeeyo, maaragtay boobkan iyo isu digteed garayntan iyo maaragtay musuq maasaqan iyo waxan in laga baxo, oo dadkan Somali nationalistka ay maaragtay isu yimaadaan iyo aqoon-yahanku oo ay ka shaqeeyaan sidii midnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, calanka cawaalana uga baban lahaa afarta gees ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, waxa weeye usaa xildhibaanadu sheegtay, Faysal sheegay, arrintu waa kusoo gabagabeynana. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Kolba cidda maamulka haysa ayaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed sidii ay iskugu keeni lahayd.
Nacam.
Weli dib heshiisiis kama dhicin gobollada waqooyi, cid gaara baarka loo fidhaa. Waxaan leenahay ummadda ku nool waqooyigu ma aha dad isku mataqaanaa la israacin karo. Dadkii 60kii xor keenay mataqana midnimada keenay, gol Khaatumaa lagu sameeyey, awowayaashayaa sameeyey. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan dibtii usoo celino oo ummadda Soomaaliyeed aan ka saarno maxaan ku dhibaatadan maxaan ku 34-ka iyo intii ka badanba haysatay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Faysal, wadda wax ku darayso?
May, waad dhamaysan hadalku waa intaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay danta noogu wada jirtaa. Danta gaarka ah qof bay ku kooban tahay, laakiin danta guud waa midda aan wada harsanayno. Sida uu Cumar sheegay, xildhibaanaduna inoo sheegtay, haddaynu nahay gobollada waqooyi waxaan diyaar u nahay midnimadii inaan dib u tolno. Gobollada waqooyi marka la leeyahayna waxa weeyaan inta badan dowladihii kala dambeeyey ee burburka Dad gaara ayay inta badan gobolada waqooyi u yaqaanaan, hadday mansab iyo manfac noqotoba. Inta badanna way ku qatan yihiin dadka calanka ilaalinaya ee gobonimada ilaalinaya, Soomaalida ilaalinayana daaqadaha lagala hadlaa. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay albaabada waa in loo furo gobolada dee wadaniyiinta ee gobolada waqooyi. Walaaladeena Soomaalida diidanna xalkooga annagaa hayna. Annaga haddaad dhegaysataan oo taladeena aad qaadataan, dadka soomaalinimada diidan annagaa xalkooga hayno. Shalay annagaa xalkooga haynay, maantana annagaa hayna. Marka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay dhegaysato wadaniyiinta daafaha dunida jooga ee Soomaaliyeed. Soomaaliyana midnimo iyo gobonnimo ayaa deeqda. Intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa, baaqa ku wajahan walaaladeen reer Khaatumo State of Somalia, dowladda Soomaaliyeed iyo abaaraha. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.